بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في رمضان كريم. إن شاء الله تعالى xalaqaadkeeni waxaan wadnaa fursadaha Ramadaanka ee aan ka faa'iideysanayna mar walba ina soo maraya. Maantana waxaan rabnaa insha Allah inaan idinla wadaago fursad kaloo aada u muhiim ah, aada u qaali ah, waxa qof walba uu rabo ah, qof walba uu danaynaya ah, laakiin in la sameeyo u baahan dadaal fara badan, u baahan juhdi fara badan, u baahan sabar fara badan u baahan. Naf i shaydaan baa kugu xidhiira, dagaal baad ku jirtaa. Inaad dagaalkaasi ku guuleysato oo aad fursaddaani ka faa'iideysato waa wax aada u qaali ah. Cumrigaada hal jeer haddaad fursaddaad ka faa'iideysato, abaalmarinta aad ku helayso Ilaahay subxaana wa tacala unbaa garan kara. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, xadiis Anas ibnu Maalik uu warinaya, wuxuu leeyahay: qofkii tugtaa 40 maalmood jamaacana ku tugtaa, asagoo takbiiratulixraam soo haleelaya mar walba, Ilaahay wuxuu u qorayaa laba beri noqosho, inuu naar ka beri noqdo qofkaas iyo inuu munaafiqnimo ka beri noqdo. Bal ila fiiri, meeshan dadaal xoogan bay u baahan tahay. Waa arrin iska fudud, laakiin u baahan dadaal, u baahan waqti, fikir u baahan, inaad xusuustaada xoojiso u baahan, inaad muxuu ahay diiradda saarta u baahan, si gaara inay kugu xisaabsanaato u baahan weeyaan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay qofkii 40 maalmood tugta, 40 maalmood na waa tukanaa, alxamdu lilah, laakiin salaaddii tukashada cadigeed lagama wado. Waa 40 maalmood oo jamaaco lagu tukanaya, shanta salaadood jamaaco lagu tukanayo, 40 maalmood jamaacana aad ku tukanayso, maca atakbiirati aluulaa, takbiirta koowaadna aada waafaqayso. Meeqee tilmaamada meesha ku haysataa? Inuu qofkii salaaddii horta tugto, faradkii waktigeeda ku tugto, jamaaco ku tugto, takbiirat lixraam, takbiirta koowaad oo imaamka Allahu akbar markuu dhahay, asagana meeshaba taagan oo Allahu akbar ka daba dhaho. Inta badan aad ay u adag tahay inuu qof walba iska sameeyo, laakiin qofkii go-aansadaa oo ay ka go-an tahay oo inuu ku mintada go-aankeeda qaatay, waa wuxuu sameyn karo aada u fudud. Dad Saciid ibn Lmusayib, taabiciintu ka mid ah, hataa asxaabta kama mid ahayn, markuu geeriyoonayey waxaa la yidhi gabadhiisi baa ku oysay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Gabadhaydii, ha ooyin." Markaas wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartee, 40 sano lasoo dhaafay takbiiratulixraamka masaajidka ma dhaafay." Yani 40 sano, 40 maalmoodba waa xadiisku wuxuu naga rabo rasuulka waa 40 maalmood, laakiin 40 maalmood ma ahane, 40 sano ayaa wuxuu leeyahay masaajidka jamaacada ma dhaafin. 30 sano 40kaas sana ka midana wuxuu leeyahay qof oo salaad tukanaya qadaadkiisa dambe ma arkin. Micnaha waxaan ku tukanayay safka hore, waa 30 sano. Laakiin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam 40 sano naguma xirin. Wuxuu yidhi waa 40 maalmood oo keliya, bil iyo 10 maalmood. Bisha Ramadaan intaad qabsato 10 maalmood oo bisha Shawaalna aad ku darto ood ku midid, intaas ku mintidid. Abaalmarintu maxay tahay? Beri noqosho oo aad ka beri noqoto naar, inaysan naar ku taabanin jirkaada, inaysan naar taabanin, adiga iyada aad kala beri noqotaan. Hadday naar ku taabanin, inteed jirtaa? Jannadaad jirtaa weyaan macnaha. Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala labadaas unbuu abuuray qofka. Aakhira haddii mar la tego, ama jannaduu tegayaa ama naartuu tegayaa. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qofkii fariiq marka saciiro aanan tegaynin oo aysan naar taabanaynin, macnaheed waxay ka dhigan tahay jannaduu tegaya. Abaalmarin labaad oo kale rasuulka caleyhi salatu salaam wuxuu ku sheegay baraa'atun min annifaaq, qofkaas inuu munaafiqnimo beri ka noqonayo. Munaafiqnimada waa wax aada u qaab daran oo gaalnimona aanan qiranaynin, gaalna ah hoosta ku wato, islaamnimadina muuqaal ahaan muujisanayo. Wax aada u qaab daran oo xilliga saxaabada unbaa un xilligaas unbuu munaafiqnimada si toos loo ogaan karayo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa loo waxyoonayay munaafiqiinta, waa loo sheegay hebel, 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 waa loo tiriyey.
Asagana asxaabadiisa hal qof oo ka mid a ayuu ku siraystay oo uu yidhi, adiga bas aan kugu ogaayo, yidhi, sirtaas munaafiqiinta ogaan kartid. Xataa Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu muusan garanayn munaafiqiinta xilliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, laakiin qof walbo asxaabta ka mid a waa ka cabsanaya, war amaan munaafiqnimada ku jiraa, liiska munaafiqiinta amaan ku jiraa. Laakiin Abu Xudayfa, saaxibu siri rasuuli llah sal ly slam, marna waa diiday inuu sheego. Wuxuu yihi, maa ufshi sira rasuuli illah, sirti rasuulka Ilaahay uu igu siraystay aniga ma faafinay. Waa aqaanaa munaafiqiinta, laakiin ma sheegay. Cumar bn Alkhadaab oo khaliifatu lmuslimiin ah, muslimiinta o dhan hogaaminaya, ayaa weli wuxuu ka shakisan yahay calaamadii munaafiqnimada amay kugu jirtaa, amaad liiska munaafiqiinta ku jirtaa, rasuulka uusan kuu sheegin. Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyow, liiska munaafiqiinta ii sheeg. Markaasu wuxuu dhahay, liiska munaafiqiinta ma sheegaya, rasuulka inaan sheegin buu amray, sirta rasuulkana ma sheegayo. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga amaan ka mid ahay horta, aniga shaksi ahaan, Cumar bn Alkhadaab ahaan, amaan ku jiraa liiskaas munaafiqiinta? Muxuu yidhi, may, adi liiskaas kuma jirtid. Marka waa wax aada u qaab daran, waayo munaafiqa, ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, xataa gaalada iyagaa kaga hooseeya, jaranjarada ugu hooseyso naarta bay tegayaan. Qofka marka mu'minka ah munaafiqnimadii calaamadaheedi u ka cabsanaya. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay, 40 maalmood qofkii jamaaco ku tugtaa oo takbiiratulixraamka la tugtaa, munaafiqnimii asaga waa asdaayeen, calaamad munaafiqo dambe macnaha ma laga filanayo, ase munaafiqnimo beri bay kala noqonayaan. Marka maxaa ka qiimo badan inaan marna aan helno bara'atun min annaar, inuu Ilaahay naar naga beri yeelo, marna aan ku helno bara'atun min annifaaq, munaafiqnimada Ilahay naga beri yeelo. Wax marka qof walba oo muslin ah hadafka ugu dambeeyo, gaayada ugu dambeeya, salaadaha aan tukanayno, soonka aan soomayno, cibaadada aan cibaadaysanayno, hadafka aan ka leenahay ugu dambeeya inuu Ilaahay naar naga badbaadiyo, janno aan ku galno. Marka haddii albaabadii jannada aan ku geli kara lahayn Ilaahay uu noo furay oon u jeedno fursadihii, inaan fursadaha sidoo kale ka faa'iidaysano waa wax annaga nagala rabo. Runtii mana dhib badno. Qofka bini aadanka ah noloshiisa caadiga ahaa, shaqadiisa caadiga uu shaqaynayey, ama asaga uu iska lahaa ama kambani kale uu u shaqaynayey, ayaa waxaa laga yaabaa inuusan marna xilliga shaqada ka dibdhicin, heegan uu yahay mar walbo. Lagu yaqaano dadka qaarkood abaalmarinay ku qaataan, hebel salaad waktigii oo shaqada mar walba waa kasoo hormaraa, markay ugu yartahay 5 daqiiqa ka hor u yimaadaa, marka kalena nus saac waa kasoo horeeya, abaalmarin adduunyu ku helaa. Salaadii Ilaahayna subxaanahu watacaala abaalmarinteeda Ilahay baa noo sheegay, iyadana inaan abaalmarinteeda qiimeyno ayaa aada u muhiim ah. Waxaan ku jirnaa weli fursadihii bisha Ramadaan aan ka faa'iideysanaynay, muxuu ahaaye, ajarkii xasanaadka faraha badan ee rasuulka caleyhi salatu wasalaam uu nooga sheegay. Salaadaha faradka ah oo shanta ah, duhurkii, casirkii, maqribkii, cishihii, subixii, shantaba waa Ilaahay nagu farad yeelay. Jamacada inaan ku daa'imnana waa la rabaa. Qofkiiba dacfi uu ka jiro ama inuu shantaasiba daa'imo culeys ka dareemaya, laba ka mida buu Ilaahay si gaar u fadilay, laba gaar ah uu fadli gaara rasuulka caleyhi salatu wasalaam ku sheegay, ajarkooda uu ka badan yahay saddexda kale. Labadaas maxay yihiin? Salaada cishaha iyo salaada subax. Qofka inuu salaada subax masaajidka ku daa'imo, salaada cishaha masaajidka ku daa'imo, salaadihii saddexda ahay ajar ka fara badan buu rasuulka alayhi salatu wasalaam nooga sheegay. Oo muxuu rasuulka noo sheegay? Man sala alcishaa fi jamaacatin fakaannamaa qaama nisfa alleyl, waman sala asubxa fi jamaacatin fakaannamaa salla leyla kullah. Rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii salaada cishaha jamaaco ku tugtaa wuxuu la mid yahay qof habeenka badhkii taagnaa, habeenka nuskiis qof cibaado u taagnaa, Ilaahay caabudayey ayuu la mid yahay buu yidhi. Qofka oo salaada subax ku tugta jamaacana wuxuu la mid yahay qof habeenkao dhan taagnaa buu la mid yahay buu yidhi rasuulka alayh salatu wasalaam. Waa fududahay soo maa? Laakiin inaad daa'imto qof walba ma yeeli karo. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ku sheegay athqalu asalaati cala almunaafiqiin, munaafiqiinta salaadaha ugu culus ay ugu necab yihiin. Ilan asaga marka horeba Ilahay uma tukanaynin, istutus buu u tukanayey, dadka muslimiinta inuu muslim yahay inuu u muujiyo u tukanayay, Ilahay uguma dhawaanaynin. Salaadaha duhurka iyo casirka iyo maqribka iyo waa u fududahay inuu istutuskiisa ku sameeyo, laakiin salaadii cishaha iyo maqribka iyo salaadii subax wa athqalu salaat cala almunaafiqiin, munaafiqi bay ku culus tahay.
Qofka mu'minka marka hadduu iska dareemo xoogaa inay ku culus tahay, waa inuu shaki galaa, uu yidhaahdaa: "Wallahi aniga calaamad xun oo munaafiqiinta lagu yaqaano ayaa igu soo dhowaatay. Marka waa inaan taxadiraa, salaada jamaacada inaan joogteeyaa, cishi iyo salaada subax inaan masaajidka u joogteeya." Waay waxaa la sheegaa qiso oon fiicneen runtii, laakiin tusaale ahaan aan iskaga soo qaadanayno. Wiilba waxaa la yidhi wuxuu aaday waxbarasho, xirnamuu aaday. Marka cilmigii buu soo bartay, cilmigii oo xamaasad fara badan buu la soo laabtay, asoo aada u xamaasaysan. Marka dadkii amrayo oo diintii ku adkeynayo oo saan yeel, saan yeel, saan yeel dhahay. Marka dadkii xoogaha way ka carareen. De Ilaahayna subxaanahu watacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: "Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddaad qof ad adag ahaan laheed, way ka kala carari lahayn buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Marka qofka muslimka ah daaciga ah nasteexaa laga rabaa, inuu qofka si wanaagsan oo qaboobin wax ugu sheegaa la rabaa, inuu muxuu ahay si tartiib tartiiba wax ugu sheegaa la rabaa. Laakiin hadduu qofka hal jeer un intuu boodo meesha ugu dambeysa ka qabto, xaalad aada u adag. Qofkii waxaa laga yaba inay dadka diinta kasii cararaan, markii hore meeshay joogaan meel kasii fog ay tagaan. Qofkii hadda islahaa ajar iyo xasanaad ku hel dacwada aad fulinaysa, uuba dembi ka kororsadaa laga yaaba. Ninkii marka waxaa la yidhi waalidkiisa u yimid, aabihiisa marka wuxuu ku yidhi baa la yidhi: "Hebelow, anigu salaada cishaha iyo subaxii culays baan dareemaya, waa igu culus yihiin, waa igu culus yihiin, culays baan dareemaya." Meeshii la rabay inuu ku yidhahdo: "Abow, dadaal, ajar fara badanaa ku jira, xasanaad fara badanaa ku jiro," inayba culus tahay darteedu Ilaahay subxaanahu watacaala ajar fara badan oo aan salaadaha kale lagu helaynin uu kugu siinayaaye, bal dadaal ajarkaas si aad u heshay, inuu yidhahdo laga rabay, ayaa wuxuu ku yidhi: "Maya aaba, keligaa ma ahane, munaafiqiinta oo dhan bay dhibaysaa," buu yidhi. "Munaafiqiinta oo dhan ayay dhibaysaa." Micnaha adiga laftaada xoogaa munaafiqnimadii u qaranaya. Wuxuu leeyahay: "Adiga laftaada caadi ma tihid, keligaa ma ahane, munaafiqiinta oo dhan bay dhibaysaa," buu yidhi. Marka qofka muslimka ah daa'iman dee mar walba ma ahana iimaankiisa meesha ugu korreysa ma taagnaanay. Oo asxaabada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, markii mid ka mid a uu u yimid rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi: "Rasuul Allow, aniga xoogaa munaafiqnimo aan iska dareemaya." Abu Talxa uu yidhi: "Rasuul Allow, aniga caadi ma ihi, munaafiqnimo aan iska dareemaya." Abubakr Sidiiq marka hore u tegey, markaas wuxuu yidhi: "Aniga calaamad munaafiqnimo inay igu jirtaan ka cabsanaya." "Oo maxaad isku aragtay?" "Warnimo markaan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam la joogno, dee qalbigayga iimaan baan dareemayaa, khushuuc baan dareemayaa, inaan Ilaahay u dhawaanaya baan dareemayaa, cabsida Alla baa igu badan. Markaan kasoo tegno oo haweenkii iyo caruurtii aan dhex galno, wixii dhan waan hilmaamaynaa," uu yidhi. "Marka waxaan ka cabsaday inaa calaamadaas calaamo munaafiq ay tahay igu jirto." Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi: "Warni aniga lafteyda calaamadaas waa kula wadaaga, keligaa ma ahane, balnakee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aan u tegne." Rasuulka markay u tegeen wuxuu ku yidhi, xadiiskii aan soo koobayaaye: "Haddii marka aad ila joogtaan sida aad tihiin aad ahaan lahaydeen, mar walba malaa'igta ayaa wadooyinka idinku salaami lahayd." Macnaha xaalad taqwo joogto ah, Alla ka cabsi joogto ah, iimaan zaa'id ah, mar walba haddaad halkaas taagnaan lahaydeen, raqbo Ilaahay iyo jannadii iyo Ilaahay jeceyl iyo rasuul jeceyl, haddaad mar walba iimaankiina hawadaas u mari lahaa, malaa'igta wadooyinka idinku salaami lahayd, buu yidhi Abu Talxow. Laakiin assaaca wasaaca, saacadna adduunyadiina ku mashquula, saacadna cibaadadiina iyo muxuu ahay Ilahay u dhawaashadiina ku mashquula. Marka asaaca wasaaca qofka muminka laga rabaa. Haddii cibaadadii ay yaraato oo masaajidkii iyo aaditaankiisa iyo fadligiisa iyo wixii dhan aan dareenkooda nagu yaraado, adduunyadii iyo waxa ay leedahay iyo horumarkeeda iyo maalkii kororsigiisa iyo profit and loss aan waqtigeena gelino, faa'iidihii khasaaro un mar walba aan ku mashquulsanaano, iimaankii baa daciifay. Iimaanka hadduu daciifana wuxuu u baahan yahay in la dhaqaajiyo rabaa, in xoogaa kor loo soo qaado rabaa. Hayman adduunka maxaa la dhahda? Dhakhaatiirta markii loo tego, qofkan HB giisa hooseeya markii la yidhaahdo, maxaa la leeyahay? HB ga hooseeya micnaheedu waxaa weeyaan qofkan xaaladiisii caafimaad khatar bay kusii jirtaa, difaaciisii baa khatar kusii jiro. Qofku markii isbitaalka la keeno, la yihahdo HB giisa 5 buu maraya, 6 buu maraya, waxaa la leeyahay: "War halala cararo, war dhiig ha lagu shubo, qofkan khatar buu ku jiraa." Waayo waxaa la ogyahay qofkani meeshuu gaarsiisan yahay, dacfiga ku dhacay ee dhiiggiisa meeshuu gaarsiisan yahay. Iimaankana sidoo kale hadduu daciifo, dee khatar buu sii gelayaa, hoos buu usii dhacayaa. Marka iimaankani sii daciifaya in lasoo xoojiyo rabaa. Iimaanku waa kugu jiraa mar walba, qof walboo muslin ah oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah leh, iimaanku waa ku jiraa. Kan xataa salaada ka tegaya iimaanku waa ku jiraa, kan soonka ka tegaya iimaanku waa ku jiraa, laakiin iimaankii baa daciif noqday. Marka in lasoo kaciyo maxay u baahan tahay? In Ilaahay hadalkiisi uu in badan maqlo, Rasuulka hadalkiisa in badan uu maqlo, Ilaahay wacyigiis, macnaha muxuu ahaa, waanintiisii ama Ilaahay goodigiisi uu wax badan maqlo, Ilaahay dhiirigelinta uu u sameynaya muslimiinta iyo ajarkii xasanaadka uu siinayo uu in badan maqlo, iimaankii baa soo kacay. Sidaas darteed culamada tabliiq waxay leeyihiin iimaanka wuxuu la mid yahay, iimaanka daciif wuxuu la mid yahay bay leeyihiin koob muxuu ahay shaah ku jiray oo sokor lagu daray, ama sokorta horey ugu jirtay oo koobka shaaha lagu daray. Sokortaas haddaan lagu walaaqin ama lagu dhaqdhaqaajinin, waxay leeyihiin hoos bay fadhiisanaysaa. Qofka markuu dhadhamiyana xoogaha sokortii dhadhan baa ka jooga, laakiin aad buu u liitaa. Laakiin haddii lagu dhadhaqaajiyo oo lagu qaso, sokor macaan iyo shaah macaan baa meeshaas ka soo baxay. Marka sidoo kale waxaa la rabaa qofka iimaankiisa inuu asaga xoojiyaa la rabaa. Mar uu dhegeysto, maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisii maanta wax walba diyaar waay. Waxaad u malaysaa markay fursadihii sii bateen inay dadkiina sii liitaan. Asxaabada rasuulka iyo taabiciintii waxaa dhici jiray inuu qof u safro xadiis inuu soo maqlo, safar dheer u galo, maalmo uu socdo si uu xadiiskaasi usoo xifdiyo ama xadiiskaasi usoo qaado ama xadiiskaasi saxnimadiisa uu usoo hubiyo. Maantana internetkaasaad gelaysaa, xadiiskii aad gelinaysaa, xadiiskaas inuu saxiix yahay inuusan saxiix ahayn automatical hore baad ka ogaan kartaa. Turjumadiisaad rabtaa, luqadaad rabta asagoo ku turjumo baad ka helaysaa. Kuma wakti badan kaama qaadanaya, fursada fara badan kaagama lumayaan. Marka waxaa la rabaa inaan anagana sidoo kale aan ka faa'iidaysano fursaddaas oo aan acmaasha saalixaadka aan badsano. Maanta adoo shaqaynayo oo hawshaada kala wadato, dhegaha haddaad gashato samaacadaada oo muxaadarada aad iska dhegaysato oo maanta aad iimaankaada koriso, maanta waxaad arkaysaa inaad ay ku fududaato masaajidka aaditaankiisi. Laakiin munaafiqa muxuu ugu cuslaaday? Iimaan ma jiro. Qofka mu'minkana waa ku cuslaanaysaa haddii oo iimaankiisi uu hoos u dhac fara badan ku yimaado. Marka insha Allah salaadaasi jimca cishaha iyo salaada subax inaan jamaacada ku ilaalino, inaan isku dayno, si khaas ahaan aan diiradda u saarno labadaasi salaadood, annagoo marka rabno 30-kaasi maalmood oo bisha Ramadaana in annagoo 30-ka habeenba cibaado ku dhamaysanay, 30-ka habeenba annagoo qiyaamuleyl ku dhamaysanay ajarkeeda aan u helno. Qiyaamuleylkina waa noo dheeryahay, taraawiixdii wixii dhan waa tukanaynaa, laakiin middan waa si gaar ah. Salaadii waa farad, salaada faradkana mar walba iyada ayaa ka fadli badan salaadaha sunnada ah ee qofka uu tukanaya. Sidoo kale waxyaabaha aadka u muhiimka ah oo bishan Ramadaanka inaan ka faa'iidaysano la rabo aadka u muhiimka waxaa ka mid ah sunnooyinka salaadaha faradka la socdo. Salaada faradka markuu qofka tugto, sunno kale ayaa ka dambeyso ama sunna ka horeyso. Sunnooyinkaasi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay fadligooda, iyagana inaan ku dadaalno. Xadiid waxaa jira Umu Xabiiba ay warinayso radia allahu canha, waxay leedahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaan maqlay oo dhahaya: qofkii 12 rakacdood tugta fii yowmin waleyla buniya lahu bihina beytun fi ljanna. Salaadahaasi uu tugtay beyt ayaa jannada looga dhisaya. Salaadaha sunnada ah waa salaada duhurka afar ka horeyso iyo laba ka dambeyso, lix meeshaasay kaaga imaaneysaa. Maqribkii laba ka dambeyso waa sideed, cishihii laba ka dambeyso waa 10. Bacda salaata subax labada ka horeyso 12-kaasi ayaa ah 12-ka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu sida gaarka ah nooga sheegay ajarka ku jiro. Marka haddii duhurka markaad imaado masaajidka, intaad markaad soo gasho aadaanka xilligiisii, salaada duhur ka hore aad afar rakac tukato, salaada duhur kadibna laba rakaca tukato, maqribka ka horena aada laba rakac ilaaliso, kadib aan ka wadaa laba rakac aad ilaaliso, salaada cishaha kadibna labada rakac, salaada subax kadibna laba rakacdood, salaadahaas haddaad ilaaliso 12-kaasi rakacdood, rasuulku wuxuu leeyahay guri ayaa jannada lagaaga dhisaya. Marka maalin walba guri jannada lagaaga dhisa meesha kasoo baxayso. 30-ka maalmood oo Ramadaanka haddaad intaas ku dadaasho oo aad ilaaliso, 30 guri baa jannada lagaaga dhisaya macnaha. Marka fursadaasi qof walbo muslina waa u fududahay, fulinteedana aaday u fududahay. Xilliga qofka salaada jamaacada usoo aadaya, jamaacadu ilaalinaya, unbuu xoogaa yar kasoo hormaraya, iskuma soo aadinaya aqimka, iskuma soo aadinaya, xoogaa uu kasoo hormaraya. Kadibna ajarkani qiimaha badan, haddee jannada guri lagaaga dhisaya, micnaheeda Muqdishaa guri lagaaga dhisaya ma aha, guri caadi aho xaafad ku dhex yaallo oo kale ma aha. Jannadii baad ku macnaha helaysaa we, inuu Ilahay jannada guri kaaga dhiso, jannada Ilahay baad ku mutaysanaysaa. Taasina macnaha haddii haddaad sanadkoo dhan wadid ood joogtayso, 12-ka bilood haddaad joogtayso, 12 aad 30 ku dhufsato, ajarka kasoo baxay waad dareemi kartaa. Qof walba muslina inuu ku dadaalo fursadahan ka faa'iidaysto. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay hani waaye, Wax walba uu noo diyaariyey, fursado fara badan buu noo diyaariyey, inaan ka faa'iidaysano annagaa nagala rabaa. Shaydaani naf aan la dagaalano oo aan mar walba ka hortagno oon isku dayno inaan acmaasheeni badbaadsano. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu soonka naga aqbalo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in acmaasha saalixaadka uu noo fududeeyo, nagu hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhiga bishan Ramadaan bishii uu naga xureynayey naarta, naga xureynayey. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.